Waa hay'adda ka mas-uulka inay ilaaliso mucaamalaadkaasi inay shareecada waafaqsan yihiin. Shirweynahan waxyaabaha sida gaarka loogaga discuss garayn doono ama lagaga arrinsan doono waxaa udub dhexaad u ah muraabaxada. Runtii maanta farxad bay ii tahay inaynu halkan isugu nimaadno shirweynaha saddexaad oo ay soo qabanqaabiyeen, anigoo aad iyo aad uga mahadnaqaya boodhka sare ee shareecada ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirweynahani waa shirweyne aynu isugu nimaadno oo kaga tashanno arrimaha ku gadaaban bangiyadeenna iyo mucaamalaadka islaamiga ah ee ay ku dhaqmaan. Bangiga Dhexe waa hay'adda maaliyadeed ee dalka u sarreysa, waa hay'adda ka mas-uulka ah inay korjoogtayso, ilaaliso, u diyaariso in bangiyada iyo mucaamalaadka ay bulshada u qabanayaanba in la fidiyo oo la gaadhsiiyo heerka la doonayo. Waa hay'adda ka mas-uulka ah inay ilaaliso mucaamalaadkaasi inay shareecada waafaqsan yihiin. Bangiga Dhexena waxaa uga sii mas-uula culimmada halkaa fadhida oo boodhkii sare ah, oo dhammaantood culimo ku xeel dheer oo Doctor Khaliil hogaaminayo, oo aqoon durugsan u leh, oo aqoonta shareecaday haystaan ay u dheer tahay aqoonta mucaamalaadka islaamiga ah, oo wada certified, maxaa la yihahdaa, AAOIFI certified ah. Aad baad u mahadsantihiin culimo, shaqada aad qaranka u haysaanna waan idinka mahadnaqaynaa. Runtii shirweynahan waxyaabaha sida gaarka loogaga discuss garayn doono ama lagaga arrinsan doono waxaa ka mid waxaa udub dhexaad u ah muraabaxada. Muraabaxada oo runtii shariica compliant instrumentka ugu ballaadhan ee bangiyada gaarka loo leeyahay ay ku maalgeliyaan wax ah. Instrumentka ama productska ama arrinta mucaamalaadkaas ay fidinayaan oo inta badan ishkaal iyo madmadow iyo su'aalo dadka qaargeliyaan oo yidhaahdaan ribada waxba kagama duwana. Culimmadu halkan maanta waxay fadhidaa inay halkaa kaa ka discuss gareeyaan waxyaabaha ku xeeran, waxa saxda ee aynu haysanno, waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu saxno, intaba inay ka doodaan ayaa halkan loo joogaa. Culimaa joogta, aqoon-yahan fara badan baa jooga. Runtii mucaamaladka islaamiga ah toddobaatanaadkiibu soo bilaawmay, 79-kii, 78-dii meelahaasuu soo bilownay. Sida xogta ugu dambeysa ay sheegayso, market value-ga ama marka market value-ga la yidhaahdo la eego, wuxuu marayaa 5.7 trillion meelahaasuu maraya. Waa dhaqaale aada u ballaadhan oo baaxad leh. 23% ka badan waxa weeyaan, 43% ka badan waa bangiyada islaamiga, 23% waxa weeyaan waa capital marketka iyo sukuugta. Insurance waa ilaa 1%, 2% inta udhaxaysa. Waa hay'ad cusub, industry cusub oo imika koraysa. Haddii aad dib u yaro noqoto 30 sannadood, 1990-kii aad tagto, dhaqaalaha intaa la eeg ee 5-ta trilyan, 6-da trilyan kusii dhow, lana qiyaasayo 2027-ka inuu 7.8 trillion gaari doono, wuxuu ahaa 80 ilaa 150 bilyan. Marka xawaaraha ama pace-ka intaa la eeg ayay industryga islaamiga ama hay'adaha bunuugta iyo mucaamalaadka islaamigu ay koreen. Innaguna taasaynu ugu nasiib badannahay oo dalalka islaamka ah ee dunida ka tirsan oo dhowr iyo 50 dala nasiib uma yeelan inay koraan ama bilowmaan ama aasaasmaan iyadoo oo ay industrygu jirto. Way ku qasbanaayeen inay bunuugta ribowiga ama conventional bankska la yidhahdo ay isticmaalaan, laakiin waxaa muuqata inay si tartiib tartiiba uga guurayaan oo u guurayaan system islaamiya. Dalalkii waaweynaa ee aan islaamka ahayn ayaa iyaga laftoodii ku baraarugay awoodda dhaqaalaha islaamiga ah iyo adkaysigiisa arrimaha, maxaa la yihahdaa, financial shockska ee dunida ka dhaca, oo sidii Doctor Cusmaan sheegay tii 2008-da ay ugu dambeysay. Iyagii baa dhammaantood furtay windowyo, maxaa la shariica compliant bangiyadoodii ay fureen. HSB bangiyada ugu waaweyn buu ka mid yahay. HSB Amaana waad maqasheen, maxaa la Standard Chartered baa leh. Bangiyada in adduunka ugu waaweyn oo dhan iminka bangi aan window islaamiya lahayn wuu runtii kooban yahay.
Marka innaguna nasiib waxaynu u yeelanay, iyadoo industry islaamiya uu jiro oo laynoo shaqeeyo, shaqadii ay la sameeyey inay dalkeennu aasaasmo, sectorkeenna maaliyadduna uu abuurmo. Marka waxaynu markaa nasiib u yeelanay inaynu noqono, sidaa la sheegay, dalkii koowaad ee 100% mucaamalaadkiisu ama dhaqaalihiisu uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Taasina waa runtii waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Taasaynu inaguna sii dhisaynaa, taasaynu sii xoojinaynaa. Markaan intaa ka gudbo, bangigeennu wuxuu ka tirsan yahay oo runtii uu member ka yahay hay-adda loo yaqaano AAOIFI, oo standardizationka ama halbeegyada, maxaa la yihahdaye, islaamigaa samaysa. Boardkeena saraa ku jira. 127 halbeeg ayay wadarta guud leeyihiin: 62 shareeco ah, 35 accounting ah, 14 governance-ka ah, sideed audit ah iyo labo, maxaa la yihahdaa, code of conducts ah. 14 ka mid a halbeegyadaas ayaynu turjunnay oo af Soomaali u turjunnay, inagoo la kaashanaynaa AAOIFI, oo maanta inaga diyaar ah, oo horteenna uu kii u horreeyey oo muraabaxada ku saabsan uu yaallo. Marka halbeegyadaasi runtii inagoo keliya inama anfacayaan, dhammaan kanaa ka mid ah, dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla iyo dalalka Soomaalidu ay joogto ee mucaamalaadka islaamiga ay ka jiraan ayaynu runtii aynu shaqadan u qabannay, oo inagaga dayan doona oo ku dhaqmi doona. 14-kan waa laysla dhammaystiray oo AAOIFI way soo certify garaysay. 127-ka inta ka dhimanna inaynu runtii aynu turjunno ayaynu runtii ku dadaalaynaa, haddii Ilaahay idmo. Waxaa iminka inala joogtaa hay-ad leedo ama shirkad leedo Alhuda Islamic Center, oo Dubai basekeedu yahay, oo inaga caawinaysaa inaynu dhisno arrimaha shareecada ku saabsan ama products Islamic financing instrumentka ama capital marketka sidaynu abuuri lahayn. Shaqooyinka ay qabanayaan waxaa ka mid ah hay-adeenna sare ee shareecada inay waxa la yidhaahdo shariica governance frameworkii ay la diyaariyaan oo u dhammaystiraan, oo marka ay awood u yeelan doonaan, haddii Ilaahay idmo, shirweynaha ku xiga inay shariica auditingkii waxa la yidhahdo ama shariica screeningkii ama processka wax lagu hubiyo instrumentka ama mucaamalaadka bangiyadu qabanaya inay compliant yihiin oo shareecada waafaqsan yihiin. Toolskii iyo, maxaa la yihahday, instrumentkii iyo wixii, magaranaysa, ay u baahnaayeen ee lagu hubin lahaa ee governance frameworkii oo dhammaystiran ayay runtii inoo abuuri doonaan. Culimmaduna hawshaa qayb bay ka yihiin, oo khibradooda iyo aqoontooda iyo contextka, local contextka intaba way kula fadhiisin doonaan, haddii Ilaahay idmo. Bangiga Dhexe waxaa runtii naga go-an in aanu xoojinno hay-adda ama boardka sare ee shariica boardka ah, inaanu awooddiisa u dhammaystirno, in aynu u dadaalno oo shirkan shirarka ka dambe aynu kaga hadalno sidii aynu marketka u ballaadhin lahayn. Dadka dalka dhaqaale badan baa yaalla. Dhaqaalaha in la wareejiyo oo, maxaa la yihahday, bulshada la gaadhsiiyo ayuu u baahan yahay, inagoo mar walba ilaalinaynaa shareecadeenna iyo waxaa inoo ogoshahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.